Sanadka oo dhan halkani waa sidaas. Buurta Shiikh oo ka mid ah degmada Shiikha ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland waxay tahay goob ka duwan goobaha juqraafi ahaan ku hareeraysan halkaasi, cimilo ahaanna ka duwan, iyadoo ah goob dhulka in badan ka sarreysa, waana ta sababtay inay hesho cimilo qabow iyo doog aan dhammaanayn.
Halkani dalxiisayaal badan ayaa isugu yimi. Dalxiisayaashan inta badan malaha magaalada Burco ayaa looga yimaadaa Shiikh. Walaal, halkan dalxiisaa jooga. Walaal, ma wacan tahay?
Aad iyo aad walaal u fiican yahay.
Alxamdulilaah walaal. Dee xaggaad ka timi walaal?
Walaal, waxaan ka imi Burco.
Burco, gartay. Magacaa walaal?
Cabdiqani baa walaal la dhahaa.
Cabdiqani, ka waran jawiga haatan Sheikh? Kolle wadi kaa dalxiisaya. Sheikh waxay ka mid tahay meelaha inta badan dalxiisayaashu ay yimaadaan. Marka bal adigoo cabiraya jawigaaga iyo farxaddaada nala wadaag.
Wallaahi aniga jawigayga farxaddayda cabiraya, maanta halkan waxaan ku hayaa nimco wanaagsan. Doog baan ku daawanayaa, waxaan dhaaw roon baan ku daawanayaa. Waa jawi wanaagsan, dalxiis wanaagsan. Ciyaalka reer tahdiibayaan waxaan u sheegi lahaa waddankiina nimca taallaa, ku kalsoonaada.
Waa dalxiiso kale oo isna ka mid ah dalxiisayaasha wakhtigooda wacan ku qaadanaya ee buurta Shiikh. Walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahaa Sudaysi.
Sudaysi, walaal, xaggaad ka timi?
Ka imi Hargeysa.
Hargeysaad ka timi, maasha Allah. Malaha Hargeysa iyo Sheikh waxay isu jiraan dhowr boqol oo 200 iyo xoogaa kilomitir, waana meel aad u fog runtii. Sudaysi, ka waran, ma markii kugu horreysa halkan timaadaa?
May, bishii walba qaar baan soo qaadaa. Waxaan watay laangariso kaaga taagan baan watay. Maalin walba qaar baan soo qaadaa Burco iyo Hargeysa, meel walba laga soo qaada, dadku ka yimaadaan. Saasay weliba imika abaar ku tahay, ku yar kala go'an yihiin, laakiin dheeli waa la imaadaa. Sheekh waa meesha Somaliland ugu qurux badan.
Buurta Shiikh ayaa waxaa lagu tilmaamaa luulka buuraha silsiladda Golis oo ku yaala waqooyiga Somaliland. Halkani ayaa waxay tahay goob ay xiiseeyaan dadka dalxiisayaashii dhowr sababoodba. Saad arkaysaan, halkani waxaa ah cimilo aad u wanaagsan, iyadoo naftana doojinaysa. Sidoo kale halkani waxay ka mid tahay meelaha ugu qaalisan ee hantida u ah Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, buurtani cajiibkay waxay ka mid tahay goobaha haddii maalgashi ballaadhan oo dhanka dalxiiska lagu samayn lahaa noqon lahayd goobaha soo jiidi lahaa dalxiisayaal badan, taasoo noqon lahayd horumar taabagala oo dhanka dalxiiska ah. Sakariye Ilyaas Axmed Jakaarta, wararka STN, Burco.